Reerka Cali Madaxweyne Daarood Cali oo Xasan Muuse, meherkayga halkaa $500 horta ha lay dhigo. Oo
War 500 oo waxba maaha.
Hadda hooday, 500-tii aan kuu soo dhiciye.
500
Ii gal marka muudka gal marka.
Muud gal.
Meherkayga ma lay marka laysiiyo kadibna sabayadayda cidda igala doodi hay soo hor fadhiisato.
De bas waaye muud.
Waa Xawaadle, Xasan Muuse waa Xawaadle.
Xasan Muuse waa ninkaas reer.
Lacagtan anaa ku siinaya, nin xawaadlaan ahay, anaa ku siinaya, anaa iga taqaana, laakiin adiga is caddee, anaa laba shaati noo soo xiran.
Meherkayga.
Okay, Samafalow.
Zero.
Samafalow.
Runta ka hadal, brother.
Ina adeero, horta si Samafalow.
Kadib ani qabiilkayga.
Okay, gabadhan waa gabar Ogaadeen ah. Siyaa u fahamtay, gabadhan Ogaadeen waaye. Cali madaxweynaha soo xaday, maadaama ay soo xadeen waxa qabaa Cali madaxweynaha. Sidaas waa, ma ahan ayada kuma dhihin Cali madaxweynaha.
0 0 0 0. Nin horta waa la dhimanay habeenkii meeshan ay imaanay gabadhan Cali.
Lacagtana ugu dar, lacagtana ugu dar.
Cali madaxweynahan ahay, Xawaadle ahay, may dhihin miya?
War fiiri, maya, adi hadda hal midaa ka hadli kartaa.
Goormay ka baxday? Xawaadle.
War fiiri, jinsiyadeedan iyo caligeeda Ogaadeenkeeda inay raadsato.
Yo, 0 0, halaa kuu sheega. No, halaa kuu sheega.
Ma faham?
Su'aal isfiri isfaana, brother. Xaar inaan isku fahnay, gabadhan ma ogaadeenba mise waa Xawaadle?
Kuu sheega, ii kaadi. Samafale.
Ogaadeen waaye.
Samafale, anaa kuu sheega.
Goormay noqotay? Shalay Xawaadle goormay ogaadeen?
Inaad ii kaadi. Inaad ii kaadi, Samafale, anaa kuu sheega.
War naagtu waa Xawaadle, lacagta mas ninka lacagta maa ka qaadaan oo keliya?
Anaa kula Samafale, anaa kula hadlayo. Gabadhan markii hore Xawaadle inay tahay isku malaysay. Markay aragtay jildilka iyo dhibaatada loo geystay, Xawaadlihii markay baartay inaysan ahayn ogaatay gabar Ogaadeena tahay, la soo xaday, niman baalka Cali madaxweyne ay guursadeen oo ilmo ka dhaleen, iyo nin kale oo baalkii la yidhaha Jejeele miyaa, qoladaasa ilmo ka dhashay. Laakiin gabadhii markay baartay, tolkeedoo dhan saas iima wada nici karaanay tiri. Markay baartay waxay ogaaday inay ciddan soo xadayeen ay shaqo ku leen oo gabar Ogaadeen oo D5 inay tahay.
Xaqeedina waa loo diidaa.
2026 bilka hore aan isku maanay Cali madaxweyne sheeganaysa, goormay ogaatay? Xalay ogaatay miya? Yo, Gurceelo, fuustan aan ugu soo
Hal mar, hal mar, hal mar bal muudkii gal, hal mar muudka gala bal, aniga ii dhiiba baasha, anaa qoor.
Ma hadli karaa Aarish? Ma hadli
Fuustan aan riixi.
Hadal bal, hadal, hadal bal, hadal.
Aarish, aniga hooyaday iyo aabahay bambal ayay ku dhinteen, ma fahantay? Anoo Hooyaday oo mayda naaskeeda anoo nuugaayo, ninkii hooyaday dilay baa dhabta igu soo qaatay.
Marka xalay may ku dhinteen?
Waa nin Cali madaxweynaha Daarood Cali oo Cabdi Cali la dhooma i dhalin. Waa ninkii iibsada 14 sano anoo jiro. Ninka maanta meherka kulaha ninkii iga iibsado waaye. Waa ninka ilmihiisii oo taagan dhaxalka igu hor qaybsado waaye. 7 sano anigoo jirana bannaanka oo baxay, intii ka horreysana habeen bannaaga ay haysan jirtay. Family iyo qabiil dhan iyo reer dhan cunugooda inay dhibaateeyaan raalli iskaga noqonaa ma jiro. Aniga reerkayga iyo dadkayga weligayba waan ogaay, laakiin aniga maantay heblaaye hebel ay dhashay, hebel hebel ay dhala kuma raadsan karin. 6 bil qof jiroo naaska hooyadiis laga soo dulqaada, cid walbaa dareemi karto inuu soo horay uusa heebtiisa ka fahmayn. Laakiin markii la yidhi bambalaayo dadkii lagu laayay ilmihii laga soo qaadaa tahay, waan xaqiiqsaday inaa ogaadeen ah. Saasaan E5 ugu soo qortay. Maanta ani qurbaan joogaa, ilmahaygaaba lix eh, anaa familiya, anaa qabiil, qabiil uma baahni, fuck you. Laakiin reerkan mid isoo dilay oo isoo dilay, mid baa isoo dilay, siyaasigooda Cabdifataax baa la dhahaa.
Okay, may maqlaysaa horta?
Waa ninka toddoba qodob istaafkiisa isoo diray. Halkaa toddoba qodob baa ijeexan, lix qodob lugtaa ijeexan, toddoba qodobna gacantaa ijeexan. Waa taasaa Harishow, gacantayda saasay u kala go-antaa.
Waa nin Xawaadlaa waxaa kuu geystay.
Dhiigaygana ma lahayn, ma fahamtay?
Ii kaadi marka.
Waa nin Cali madaxweyne.
Meherkaygina waa iga qaban.
No, Cali madaxweynahan aad igu haysid muxuu ahaa?
Sheergareeya gabadha.
Cali madaxweyne soo Xawaadlo maaha.
Gabadha ha nafisto. Gabadha ha nafisto, gabadha ha nafisto, hadalkiyaan lagu celin.
Horta miiska ani meherkayga wada hadal lahayn reerka Cali madaxweyne Daarood Cali oo Xasan Muuse, meherkayga halkaa $500 horta ha lay dhigo oo
Gurceelow, War 500 oo waxba maaha.
Hadda hooday, 500-tii aan kuu soo dhiciye.
500 oo
Ii gal marka muudka gal marka.
Muud gal.
Meherkayga ma lay marka laysiiyo kadibna sabayadayda cidda igala doodi hay soo hor fadhiisato.
De bas waaye, muudkii gal marka, reerkan anaa ku dhigaya hadde. Waraa, may maqashaa Samafalow? May maqashaa?
Waa ku maqlayn adeer, waa ku maqlaan lahayn.
Anaa ku ha ooynin, inaa aamus, ha ooynin. Dad gunaa baa ku helay, gun gun kala jirin oo wada xirxiiran baa ku helay. Waraa Samafalow, mana maqashaa? Xaggee joogtaa? Bal muudka ka soo baxo, wadankee joogtaa, brother? Ina aabbow nin ku hadlayaa tahay.
Anina wadankay private, ma fahanti? Anina ogaaday waa kala aqaanaa. Aniga hadda ogaaday way dhaleen, ma fahanti?
Gabadha Ogaadeen hadday hadda gashay caawa eega 2026 ee gashay.
Ogaadeen iyo Xawaadle isku dhex daboolan, seen ku kala saarnaa marka? Waay.
Warne Waxaa dantaada maana dantaada ka hal, brother.
War aniga horta hal mid i fahma.
Ee gabadhaas ee gabadha Ogaadeen yay ka tahay?
War maya, war adiga Samafalow, hal midaa Maya, huulka mudgalba.
Oo salaamaya sooya, soo dhow.
War Samafalow, adiga Ogaadeen iyo jinni waxay tahay gabadhan maba ku warsan. Waxay ku dhahday hadda bal meherkayga Xawaadlow ha isiiyaan ee meherkeeda kala hadal jinsiyadeeda ayaga waa gooni.
Gurceelow Muxuu ahaa 00 waxaan ku bixinaya meherka isha gabar maalin walba shaati isoo xiraysa, meher saan ku siiya meher isha maalin Xawaadlo kule waay, maalin Xawaadlo.
Meherkan
No, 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 siri,
Meherka mid Xawaadlaaba meherka ka qabtaa.
Siri, siri, ii kaadi.
Ayadaa Xawaadle, ayadaa.
Inaadeer fiiri, Samafale, Samafale,
Ayadoo Xawaadlaasi marka yixir iyo yixir ku kala jirin. War waxaa muxuu ahaa niyo midgaanka?
Warniyo adaa laangaab, laangaab oo sagaaro cunaniyo.
Qof xunoo midgaana baa tahay, si gabadha lacagta.
Sagaaro cunaniyo aqoon ma.
In adeerkaabaa baangad ku dhuftay oo madaxa ka jebiyey oo haddana guursaday oo meher 500 Ilmo xataa waxay haysaa, ilmihiinii bay haysaa.
Markhaati mu haysaa? Markhaati mu haysaa?
Ayadaa caddeyn, afkeedaba ka caddaynaysaa.
Waxay kuu sheegtaa noo sheegi jiray hooyo shaati noo xirtaa anaka.
In adeerow, horta Samafalow.
Hooyadaadii qaawaneed wasan. War waxa muxuu ahaa niyo?
Horta waa intaas.
Sagaarada cuni jirta.
War horta hal midaa ku sheega.
War niyo, nin Ogaadeena muu yahay ninkan niyo uuna Xawaadle haysaa? Luuqada Ogaadeen buu igula hadlayaa.
Afarta cunugoo Xawaalaha maxaa uga dhasheen? Xaaraan maa uga dhasheen de?
Waaba kanuu mid xun baaba kugu inkirayaba.
Ilaa
Alaa
14 sano.
Tii bishada inuu qabaad u malaysa ina aabbowda ku hayaa kugu inkiraya ilmihii.
Waa abtirina, waa u abtirina, dhegayso. Ilmaha waa ninka ley oo 55 sano jiray oo lay anoo 14 sano jir lugaha layga jeebeeyey oo uu Cabdi Cali iga iibsaday oo maaragta oo uu halgan u deganaa Cabdi Cali. Ninkana Booca meel la dhahaa gurigiisu laygu dhiso, laygu gurageeyey. Waa Xawaadle, waa Cali Madaxweyne, waa Xasan Muuse, waa Doofin, waa Ducaale, waa reer Galab Guure. Cabdullaahi Galab Guuraa dhalay.
Reer Galab Guure na allaa aabihiini galabta guuri jirtay.
Oo Meherka qolada ku leeda ma qolo galab guuraysaa?
Bal waxaas ka waraniyo.
Muuse, Xasan Muuse kuwa ah waa Xasan Muuse. War midkaa kurtukaa daar caliso hoos uga jiro ee ilma adeeragii meherka ma bixiyaan. Maalin Ilaahay keena maaragta.
Raale miya? Caraale, Caraale midkay dhahaan miya?
Midkaan caraalaha oo sixirka sameeya miyaa sheegay sixiroolaha?
Harishawiile, reerkaani meherkaygii waana isoo dileen, dhibkan waa ii geysteen. Harishawiile, in adeero nin daaroodaata, in adeero nin dhiig badanaata, in adeero nin hawiyaa noogu dhex jirata, in adeero.
Niyow, mii maqlaysin hal mar? Mii maqlaysin adeereelo?
Niyow, waa arkaysaa in adeertaabaa ooyeysa, ma maqlaysin maahana lacagta muu diraysaa gabadha meesha ma ka dejinaysaa?
Lacag agteeda waxba kaba mii maqlaysaa inaabo fiiri niyow.
Ina aabbo waa lagu maqlaa, hadal bal.
Wani aniga horta niyow Ogaadeyna waan aqaanaa, Xawaadlana waan aqaanaa, labada waa ka dhashan fahamta. Gabadhu hadday meherka Xawaadle sheeganayso, meherkeeda Xawaadle diyaar baan lahay. Intaan qof ay daawanaysa diyaar baan lahay, laakiin waa inay dadkay ka dhalatay adeeraheed iyo walaalaheed ani i imaadaan, kadib aan wada hadal lacagta aan ku wareejiyo. Gabar meel iska fadhido hal door ma siina hataa ku
Adigu maxaad ka rabtaa adeerkeed?
Dadka adeeraheed.
War ninkii qabay haddaan kuu keenna ka war.
Horta
War ninkii qabay haddaan keenna ka war.
Hadday sheegatay Ogaadeen waa kala aqaanaa. Ana Ogaadeen.
Niyo hulka ma xanuunsan taha? Horta ninkan Xawaadle yow ka yahay noo sheego.
Soo kii markii maad arkayn miya markaan weydiiyey Xawaadle waa i Xawaadlu yidhi waad maqlaysa inaan weydiiyey markii.
Yo fiiri, ana Xawaadle waxa kale kuma sheegan baan.
Niyo hoosaa tegaysaa, lacagna ma haysatid. Ii kaadi, midkan xunkaa samafalolaya lacagna ma haysatid, maada fakaraata qolka mar dambe ha soo qabsanin. Qolka anaa maamulaniyo inaa nugu daadacstaa keena dabadaadaa beecada 500.
Ninka lacagta waa dhiibayaa niyo Gurceel.
Nala wuxuu dhiibaya male, mar dambe noo soo qabananiyo eega igu dhalaniyo.
Hadda wixii adigii dee nagala taga marka waay gabadha lacagta saan ugu soo qaadnaa marka Xawaadle ma cid kaloo wax dhiibaysaad aragta adugu Xawaadlaha wada gaajada ah.
Maxay tahay ninka marna af
Dhagaxa calooshu ugu wada xiran yahay niyo ee macawiista xun ee ingegtay xiran injirtu ka daadanaysa niyo xaggee wax ka keenaya inaad Gurceelo?
Maya, War ani hadda hal midaa fahmi waaye, halka midaa fahmi waaye waxay tahay, war wuxuu oo gabadhan ay tahay ama jinni iyo jaan ha noqoto waa gooni. Hadda waa meher, taas waa ilmaheeda ayay caddeen u ah.
Hadda ninka yidhi hadda lacagta dhiib Ninkaan lacagta dhiib leena, marna af Raxan weyn ku hadlaa, marna af Xawaadle, marna af Daarood, xaggee u raacnaa annaga maana waaleysiin?
Meeshay ka soo jeedo. Fahmi lahayn.
In adeerkay dhiifeefa soo wacay, wuxuu yidhi qolka ka bax, midgaa midgaa dhala anaa wasoo dhahay.
Kee ku dhahay?
In adeerkii ay soo wacay, wiil D5 ay soo wacay, qolka ka dago ugu yidhi midgaa midgaa dhalaanaa wase ani meeshaan ma saarnaa karo, laakiin waa idin
Waa kee kaa D5 ah? Warda gabadhii maxaa ku dhacay?
Noo sheegaysa mid xanuunsanaa noo keenteen oo leh lacagtii aan bixinayaa, dhiigga ay u kiciseen walaa.
Hadda niyow, may maqlaysaa Gurcaalo? Gabadhu adigana way noo dacwoonaysay, nin baana la degaysay, wax u dhici kartaa marka si loola degi karaa.
Adiga fiiri. Adiga fiiri, gabadhu waa gabar D5 ay ku haysa soomaha inaa kiis inay gabadhu nafistaa la rabaa. Gabadhu waa caburis, mid xunoo balaayo curka laga soo gadaa meesha noo soo saar.
Muuqaa marka beeshkan gudahanooba kasoo muuqan lahaya.
Waa ku soo iri follow laba marna qofka lama follow garay karo, wuu diidaa.
No, inay ku follow garaysay anaa arkay hoos.
Ay, dhib male, qofka soo saar, intaan daa, intaa daa, dhib male, dhib male, intaa daa, intaa daa, ah.
Inay ku follow garaysay halkaas ma ka muuqataa.
Okay, su-aalaha la weydiiyey marka maxaa la weydiinayaa? Okay.
Soco, dhacday marayse, meherka dhinacaada iska dhaaf, dhibaatooyinkii lagu geystay ku soco.
Ah, horta aniga 00 ani horta waa nin walaalkay oo meeshaan isku baranay, waa nin asxaab nahay, waa nin respect fara badan aan u haayo. Ah, intaas wax ka badan ma jirto. Okay, maalin anoo qolkiisa imaaday, wiilkan Gurceelo joogo aa u imaaday, waxaan ku yiri: "Gurceelow, inaan hadlaan rabaa, hadal baa i haayo, dhibaataa lii geystay, waa lii dilay, dad baa i dilay, nin Xawaadle ah oo siyaasi sheeganayo oo gobolatooro ah oo magaalada Beledweyne ka shaqey jiray oo Cali madaxweynaha Daarood Cali oo Nuur Sumatar oo Cabdifataax Xasan Arfax la dhahaa baa i dilay, istaafkiisii ugu soo dalbaday. Ma fahanteen? Dhibtaasaan qabaa, 15 sano kasoo wareegtaan ku dhah." Okay. Arrimaheena marka meesha ma oolino, kama wada hadlin, arrinta dilkaan ka wada hadalnay. Soo wicinaa ani marka waxaan sidii markaa iri Gurceel ballanow ii qabtay, wuxuu ugu yiri afka markii la furo hadda dadku way sooman yihiin, xag Ilaah loo af xiran yahay, aftir ciid aan ballantaada qaabilaya. Malay maqlooya horta mase?
Ku soco. Lambarka ku wacay iska hubi, lambarka Gurceel baa iska hubi.
Malay maqlooya? Maayo, Gurceel contacti ma lihin, waxa soo wacooyo
Ma soo wicin, qolo kale waayo.
Dadka aan aniga hadda aan ka hadlooyo dad kamida ay soo wacooyo, ma fahant? Ay rabaan bareefad inay igula hadlaan, anna waa diidanahay, muddo bila saana ii dhibooyaan, ma fahant? Okay, aniga marka walaa maadaamay ballantii meeshii ii taala, haddana hadal lay leeyahay.
Maya, ha hadal ma aha. Maya, fiiri.
Laba qof kala tihiin, hal qof aa ii tihiin.
Hoodoy, dhegeyso. Listen, mayo.
Ma xaggaan ku hadlaa mase aniga ku hadalaa ileedihiin?
Hoodoy, waa hadli kartaa. Maya, xaggaas ku hadal. Mayo, xaggaas ku hadal, anaaba kuu rabo, ma diidani, anaaba kuu rabo, laakiin waxa ka xanaaqay waa laysoo wacayda, ma fahamta wax kala hadla?
Sorry, sorry. Aniga adiga waxaan u yidhi wiilka iska soo dagow dhaa, meesha ka soo dag.
Hadda kiiska
Kadibna ana waxaan ku iriibo maadiiba le yacni wiilaaba isoo wacabay idhaafa, yacni xal iima haysin. Qof xanaaqsanaanahay, qof la dulmiyaana, qof la dilaanahay, qof in la dhegaysto u baahanahay, qof dhib ku yaalaanahay, qof oynayso emotionalaan ahay. In ayada laftigeeda ereyga aan iri yaanan macnaha xanuun uuna sii iyo gocasho uuna samayno, adi laftigeeda dadka intaan wadada aday kuu imaadeen, inta hoos joogto, inta kor joogto, inaad dulqaad samaysid oo tiraa: "War gabadha ereygeeda waxba yaana dib raacine, waxay ka hadlaysa aan wax ka qabanno." Ragnimadaaday tahay ina ma fahanteen?
Fiiri hodo.
Anu waan aaminsanahay Reerkaas tabashada ka qabo oo dhan adiga inaa maanta adiga aad maaragtaa ninkii ka keeni karo oo maanta Xawaalo wixii jira anaa keenaa nin dhihi kara inaa taa, waa aaminsanahay ani, waa aaminsanahay.
Hodo. Hodo, dhegeyso. Abaayo. Huda, fiiri.
4 sanaa meeshaan ka oynaa inaa aniga hal beri reerkaas aan ku kala bixi karnay, adiga xaggaada aan maaragtaa ay ka imaan karto, waa aaminsanahay 00.
Dadkii ku dhibaateeyey. Huda, fiiri.
Waa sax.
Dadkii ku dhibaateeyey kuma dejin karaan.
Anigaba fiiri, In adeeray dhegayso, in adeeray dhegayso, inaa hadashid oo nafistid, wax walba ka hadashid, anaaba happy ku ah, kaama hor joogi. Mii fahamta meesha kala hadlaa? Laakiin meesha adoo saaran haddaa wax tabanaysid ama qof oo diidan tahay, haddaad aad warniyo zero ninkaa marabo hayaan dhila, waa kaa tuuri lahaa, ma fahamta?
Okay, waa hadal fiican. Hadda okay, 00.
Barnaamijka
Okay, 00. Hadda marka aniga waxaan kuu sheegaa niyow, ani tabashada qabo Xawaalo uma wada qabo, Cali madaxweyne uma qabo, Daarood Cali baan taagana. Kuwa waa soo abiyuuseen oo kufsi wax ma dhaamin oo 14 sano noo jiro, labada lug inta iga jaabeeyeen bay ani kufsi iiga ilmo dhaleen.
Ma fahanti? Meherkaygiina maana laysiinin oo qof loo awood sheegto hataa xaquuqdiisa loo diidana waa qodob.
Qabtaa lagu sameeyaa.
Kuwo waa i dileen, fiiri, kuwo waa i dileen oo madaxayga lix qodobaa tolan, toddoba qodob gacanta ay tolan, lix qodob lugta ay tolan. Itus haddii lay dhaho ishaa u markhaatiya waa idi tusayaa, ma fahmin abow? Okay, reerkaasaan tabasho u qabaa. Maadaama aan tabashadii qabo, wuxuuna waxay ku qurux badan yihiin hal mar inaan ka hadlo awal iyo dhammaan. Inta la weydiyo hataa ku soo celiyo hooda la yiraa, hal haddaan ka qadla oo hataa dhinac ka mara anaa beelley eh, diyaaraan u ahay. Hal meel in lay wareysto, hal maalin lay wareystaan rabaa, waayo hadalka hadda haddaan galo waxaaba suurtagala nin waddo saaranaa tahay inuu taleefonka kaa damo oo hadhowdii tiraa warnabi asxaabay taleefonkiyaa naga damay, anigana waxna aan sheegay waxna gudahayga ku hereen, hadhow intaa ma sheeginaa lay leeyahay. Taasna waa ka cabsanaya.
Dhegayso. Dhegayso, wax damaya ma laha.
Horta fiiri Hudo.
Dhegayso, hal midaa kuu sheego, wax damaya ma laha.
Huda baayo dhegeysto, meeshan qol waaye. Sugaal mar Huda, meeshan qol waaye. Qofka markuu soo furto qolkiisa damis horta wax la dhaho ma jirto. Annaga ma seexana haddaan taraagla nahe. Ninkan ma seexanayo, wuu soo jeedaa. Laakiinse waxaa ogaataa kiis noocan oo kaleeta markaa geshid hal maalin ku dhammaanaya horta ma laha. Kiisku waa siduu u bilowday ilaa dhammaadkana dulqaadkeeda adaa lagaaga baahaye, adaa dulman. Soo ma aha? Dadkii ku dulmiyena maanta intay telefoon kaa soo wacaan qol aad ka hadlaysaa kama hadli kartid kuma dhihi karaan, kumana xukumi karaan. Maxaa yeele arrintan private Fiiri, fiiri, private ay ku dhammayn lahaayeen waxan ay ku
Midda kaleetana kusii darso. Fiiri, midda kaleeta ugu dara. Mayo, midda kaleeta ugu dara. Biri meeshaas markaad aad tagtid, qofkaadan rabin qofkaan iga deji, waa lagaa dejinaya.
Waa laga tuuraa.
Muhiimaddu waa intaas, ma fahamtid?
Aniga hadda ma lay maqlaa? Cid isoo wici karto ma jirto, cidaa war ka dhagaysanaa ma jirto. Ballantii hal maalin in ani aan ka noqona niyadayda kuma soo dhicin. Aniga Gurceelna wuxuu yidhi ballantaadi waa berri, waana imaanaysaa, kiiskaadana waa qabanaysaa, miiska ii saaran, kiisas kalena way ka horreeyaan, way ka dambeeyaan, waa maqlayseen. Aniga waa taga adinkii ila xanuustay, emotional ila noqday, ila ooyey oo siro sirobow maalintii meeshaan aad libaaxa iigu dirayso ood dhehayso war aniga waa kana gabadha libaaxana hataa u dire, haddaana dilinaha bal wax kale ugu dara oo nin hataa maaragta hal ubax ugu dhifta aaweysay. Waa dareemaysa dadkaas dad i dhibaateeyo maanta dhibaatadayda si mal habi ku ahna kusii faraxsan inay yihiin. Ana marka adigoo magaca Xawaadle ka dhimanayo oo gabadhan maaragta Cali ay haysataa ka dhimanayo, ani qolkaas ha igu dulminin. Anu waa ogahay qol guri Hawiyaa u socdaa, waxaan aniga dadku wax ka sheegayana waa Hawiye.
Kuguma fiiri Ani kuguma, fiiri, ani kuguma dulminayi, habiyaa ku ahay meeshaas inaad tagtid, ma fahamt? Laakiin ani waxaan ka xanaaqay ayadoo meeshaan la fadhiyo oo dad waaweyn joogaan inaad dhahdo waa laysoo wacay, D5 ay soo wacdo, waa iska degaa. Wax qurxan ma ah.
Qalad waaye.
Waa fahmi kartaa.
Oo haddana ugu dar.
Raaligelinaan ka bixinaa taas. Raaligelin ha laga raali ahaado, raaligelin guudaan ka bixinaa, taas ma dhacayso.
Haddana ugu dar.
Berina ma samaynayo.
Hudo, haddana midda Hudo, haddana
Sababtoo ah aniga fiiri kiiska Dhegayso, ana fiiri, kiiskaadoo bilaaw ah imaatay, magaciisu ay libaax lagugu dhuftay, waxaasoo dhan ani Gurcel isla soo marnay, ballan laguu dhigay, dee inaa imaatid waa laysoo wac dhiifa, wax qurxan inaysan ahayn waaba ogtahay, ma faham?
Raaligelinaa taas ani qaladkayga waa qaadanaya, waa qaadanaya. Ah.
Aniga taas waa ma ahane meeshaas inaad tagtid.
Iga tuur maalinkii kuma dhahayno Meeshaan anaga Cali haddaana waa necabnaa, naga tuur, naga tuur, qolkaa naga soo saari naxwa Allah taa naashaan tuur ma diidayno.
Yaa ku tuuray?
Hudo, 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 fiiri abaayo Hudo.
Ma diidayno. Ma idiidayno. Okay, dadkii
Ani ha
Hudo, dhegeyso.
meesha soo fariisisay waxaan dareemay marka aniga meeshaan meel qolka xidig maahay
dhege adiga afka adi Afkaada ma hadli kartid adi.
Sug hal mar, hal mar sug. Zero zero. Hudo.
Iga tuur haddaan anaa kaa tuuraa.
Zero zero.
Bas.
Hadda fiiri Hudo, qofka hadduu ku dulmiye oo dhibaato kuu geystay oo intaas aad wax private ku soo xallin wayseen, wixii aad public la imaatay horta meel laga noqdo ma laha, ma fahme?
Ah.
Hadda intii yareed waxaad leysay intaasoo kunoo qofaa ku daawatay oo imaanaysoo tegaysa.
Waa oge.
Hataa way duubteena laga yaabaa markaa ka baxay meelo aadan ogeen inay lagu isku aragtida laga yaabaa adoo TikTok iska dhex wareegaysa. Wixii public imaadeen wax laga daba tegi kara ma laha. Waa qalad. Sheekada way bilaabatay, intaan ku bilaabeena Guriceelaan ku dhammaynayna, sii socotidna meeshu nala aadaa arkeenaa. Wad, shacabka way ku sugayaane sheekada wad.
Anigaaba kula garab galayaba, ma fahmi?
Waaya, ballantii fiiri, ani hadda ballanaa berri leeyahay.
Haye.
Ballantii aan lahay waxaan ka hadli lahay hadda inta uga hadala ay leedihiin.
Intaad ka
Maya.
Okay.
Okay.
No, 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 no,
hadlaysaa fiiri.
Soo ma
Fiiri abaayo.
Yangi.
qurux badno ballan.
No, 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 no.
Ya.
Hoda, ma maqlaysaa? Halkan kiiska ugama hadlaysid.
Haa.
Qolka Gurceel warqado waaweyn ilaa maanta diyaarso, gorofsi waaweyn diyaarso. Qolka markii la keeno la yimaado Hawiyo Daarada isku imaanayaan bir taas uga ballaara kurcad uga nafis.
Siro sirona iga raali noqday inaada siro siro walaalo wiil Soomaaliyeed tahay, idaa ilmahayga adeerkoodaa tahay, ilma xawaalaan ayaa lagu
May wallahi
Aniga fiiri, ani in adeeray su'aalaa ku weydiina, fiiri, su'aalaa ku weydiina, haddii ani xumaatadaada aan rabo miyaan kusoo dhaweyn lahay?
Waa maya, waa maya, maya. Hadda aniga ilmahayga adeerkoodaa tahay, aniga ee nasabkayga haddii la weydiiyeen, aniga dadka aan sheegay waa ogahay.
Hebel baa soo wacay adiga hadhow
Kiiskana aniga haddaan furo, waxaan rabaa awal iyo aakhir saas inaan u kala dhigdhigo oo dad miidiyaa ku jiro oo maanta Daari Calisow hoosta ugu jiro, waxna dhex maray, waxay miidiya uga hadleen, wax walba dib inaan rikoodhino badanaa la baaraa banaanka lasoo dhigaya.
Hudo. Hudo abaa maqle. Hudo, Hudo.
Hadalkayga iyo ayaga hadaladoodana way iskeenayaan inaan ani saxanahay, ma fahamtid?
Hudo, Hudo, ani may maqle.
Waana arki doontaan.
Hudo, ani may maqle baaya. Hal waxaan dhihi rabaa.
Ha.
Hal waxaan ku dhihi waxaa waaye, fiiri, hal maraan hadlaa, muudkaan galaa, sug.
Asxaabay, hal mar Hal mar, hal mar hoodo aniga ii dhaafa.
Sug hal mar niyo, hal mar waa ku siinaa, muudkaas ka galaa, adi gabadha ka dhamayso. Huda, ani may maqle baayo.
Ha.
Meeshan horta Gurceel, anaga Gurceel ummadeena ma aha, 2000 oo qof aad daawataa, ma fahna?
Hay.
Wax maanta inta oga hadashidna, berito shacabkiisa shacabkan way ka bedelan yihiin, isku shacab ma nihin. Maanta inta kaa daawanayso, markay berita duubto amase sheekadaas ay ballaarato, berita ka sii daranay noqonaya Gurceel markaa u tagtid. Inta ku bilaaw dhihi kartid leh, dantaada sheego. Beritana Gurceel markuu imaado 2000 iyo 3000 ku daawane, way sii weynaanay arrinta.
Halkaa Hawiye Daarood ma joogaan dee, waa in markaas keenaa oo sheerka lala dhacaa, waa wax la gartay.
Qolkan xawaal waxaa jooga 240 qof ma tahay?
Waxaan leeyahay qolka Ninkan xawaal
Sooday hoos ii tag hal mar yaani adeer.
Walaayikadii
Hal mar
no ninkan asbuuc ka hor buu xawaad la laada.
Waree, horta dhegeysta, gabadha waa inaga aqli badan tahay. Horta dhegeysta inaad horta mudgal inaad gabadha waa inaga aqli badan tahay, dad ay ka gadoodsan tahay meesha u badan way fahansan tahay, waxbaa jiraysa.
Waa sax, waa sax. Yangiyo mid ogow waraa, gabadha markii qolkaa imaanaysay ninkaa wuu soo dhaweeyey.
Niyow kiinow, hal mar meegana siiya, hal mar meegana siiya intaa hadli.
Waxbaa ma sheegaysidee nookaadi niyo halkaa rabtaa gabadha kala adashay shan jeer ma 5 maalmood ka badan bay qolkaa kusoo noqotay. Xawaadlo dhan buu u yeerayey. Yango waxaa leedahay halka toobinka ka hadal, reerka qolkoodii bay joogaan, wayna uga hadlayaa. Shalay markii halka ka qaylinaysa, markaad gesti ku aragtaan waa cararayseen. War waashu way kulaanaysaa, meel fog bay tegaysaa, buuray galaysaa niyo sida caadiga. Qolka markii aad tagtay Guraceel
Wara lama diidano waxaas horta, kinkiyo, waxaasoo dhan lama diidano. Muhiimadda laga hadlaya daahi hooda waa u bilaabay. Waxaan dhahay just basic ka hadal mawduuca koowaad, muhiimadda inaana meeshaas tegaysa ka hadal, waa intaas le mafahant, birina meeshaas tag ma war xunaa.
Waa uu soo wadaa. Ha, waa u soo wadaa ikale iraadeer bay maqlaysaa oday.
Ani adiga dhinacaas kula soconaa, siro siro, okay.
Oday, mid maqlaysaa adaa markaan ku inaadeeray, haddii kiiskaanu branki iyo ruwaayad iyo fataqo ay tahay, dadka dembi ha ka gelin. Haddii kiiskaanu serious ay kaa tahay, toos u xari, hebel baa soo wacay.
War kiiskan waa serious, ma fahamte? Laakiin wicitaanka le ha joojiso.
Filmaanta iyo ruwaayadda iyo baqbaqdaan jooji.
Xaliyo.
No, kiiskan 0-0, kiiskan waxaa kula karkarinaya diyeshin in la dhahayo gastiga ku jira saaxada ku jiro, soo qaba diyeshin ugu bedel aniga no anaa hoos ku degaya.
Dhegeyso. Dhegeyso, Fiiri, xawaala. Fiiri, Xawaalaha hadda
Haye, soo geli.
Soo qabo.
hoos iga daawanaya 250-ka meesha joogo, 200 waa iyaga, labada kun labaatan iyo Bishii shanaad 2024-ta, bishii shanaad inay soo baxeen.
War waa iska daa kuwa 500 oo Ameerika ku siin waysa.
Fiiri, reerka Daarood Cali la dhahaayo oo weliba magacyadooda dadkaas aan tirinaayo ay kulli Daarood Cali yihiin. Kow, ninka Caraala la dhahaayo, Qaali Cali gabadha la dhahaayo, Asaahil Cali gabadha la dhahaayo, Hero ninka TikTok ku joogo, Saciid Cabdilxorow la dhaho. Mii maqlaysaan?
Diyeeshow.
Kulli Daarood Cali ahayn.
Gastiga soo gal.
Ee imaadeen ay dhahaan anaga gabadhaas magteedana malihin, haddii la dilana shaqo kuma, haddii wax dishana shaqo kuma, haddii la caawinaano Soomaali uguma sokayno. Taas waa ii duuban tahay tu maanta taas la isku qaqabsanayo ma jirto.
Caraale Mise kii gabadha muuqaal ka duubay Telegramka iga soo gal luuqa oo aad ka ballaarinaysid.
Adeerow, adeerow kiino, hal marmuud noo galbal. Dhammaantiin ciid wanaagsan. Hoodo walaalay macaaney, nasab ma qarsoomo. Naag dhalatay hawaadla ah ilaa meesha ugu hooseysaa tahay, lafana cid aa ka baryaysaa ma jirto. Haddaa xun tahay, haddaa fiican tahay, dabala geeleeday boqol ku tahay. Dad xuma ninka ku yidhaahdana dad laa waa la yidhaah. Waayahay, Waxaan u malaynayaa intana daawanayso ma sheegin, laakiin inta qolka saaran qof iga kaa xiga ma laha aniga. Aniga xalliyaca saasay tahay. Walaalay, waxaan rabaa qofka waa inuu target leeyahay. Qof maqan, qof ku dilay, qof wax kuu dhimay oo meeshaan soo qabsaday waxba kaama bedeli karo. Qolkaa nin baa iskale, dad baa marti u tahay, karaamadeeda iyo dadnimadeedaad leedahay. Aniga haddaadan i rabin, walaalow, warkaaga ma raba, deg aad i leedahay. Haddaan degi waayo, ninka gacanka hayaa i tuuraaya. Waa without condition, that is one. No one aad marti oga tahay oo aad ka codsanaysaa ma jirto. Laba arrinaan kaa rabaa. Barnaamijka aa wadatid, walaalay, hadduu kaftan yahay, waxyaabaha qaar yahay, rag waaweyn oo muhiim ah oo biri waxay dhahaan aysan biyo ka dhimicaan ah aa kula jooga, ha gelin. Hadday serious kee tahay, microphone lagu siinaa, waa soconee. Waxaa intaas dheer, arrimahaaga waa kala qodbeynaysaa, qodob iyo qodobaa u xiree. Qodob waa dadka ku dilay, qodob waa dadka ka mas-uulka ah, qodob waa xaqa kaa maqan. Annaga inaad nafistid oo caafimaadid oo xaqaaga heshid, maslaxadanada iyo dantanada ku jirta. Xawaadlane kambani ma aha la iska ruqseeyo ama ciidan la qoray oo shaqadii ku filnaan waaye oo ma aragtay laga saaraya maaha. Ilaahaa kaa dhigay. Haddaa ku cayaartana adaa lafahaaga ku cayaaray iyo owlaadaada. Haddaad karaamkiisa iyo sharaftiisa aa dhowrtana adigaa dhowrtay. Laakiin I believe it one, ani midaan rumaysanahayba tiisa daryeelaa tu kale ku daro. Walaashay, caawa aniga kula hadlaayo nin Muuse Barraa ahaan kulahay. Hoos haddaa uga sii dego, Xasan Muusaha aad dacwada ka taha ahay. Reer Galab Guuraha aa sheegaysa nin aqoon u leh oo jinsiyad ay wadaagaanaan ahay. Bal waxa calooshaadu ku jira markaa ka hadasho, aniga raggii aad soo aragtay oo ama diyadaada ama dadnimadaada u gafaaya mihi. Haddaad saxan tahayna walaasheeyaa tahay, haddaad xun tahayna walaasheeyaa tahay. Mar walbana nin meel cidlaa kaaga haraaya maahi. Waddadii kuu toosan iyo waddadii kugu habboon inaan kuu tilmaamaan jeclaa, waana rumaysanaha wanaaggeeda. Haddaan kugula hadlay inaa iga qaadanaysa. Hoodo, in laguu taliyo oo wiilashaas qolkana iskale ama ballanta kale aad la leedahay aad xushmayso, annaga aadna xushmayso, oo si brotocool ah u hadasho, adoo Ilaahay maana aadana aa ka baqaysa aysan jirin. Ilaan go'aan baa soo gaartay, kama noqonayo, soo imaadan dhihin. Ma yeeli kartaa? Ma noona bilaabi kartaa? Qodob walba markaa dhammaysto, noo joojiyaa lagu leeyahay. Wax fikir iyo su-aal laga qabaa lagaa weydiinaa, wixii lagaa dhihi karaa lagaa dhahaa. Xaqiiqda jirto ka hadal, xaqaa imaanayo, runtaa loo tagayaa, wanaaggaa la isla qaadanaya. Gabar loo taliyaad noqonaysaa, ceeb miya?
Ku soco marka.
Okay.
Ku soco marka, muudka gala, muudka gala.
Way, waa sax. Hal midaan ka lahay, hal midaan dhahaya, waa mud baa gelaya. Ninkaan si fiican buu kula hadla oday, laakiin ma aha muhiim ma qolka in hadda barnaamijka furtay. Sheekada hadday sii kulaato qaylaa imaanaysa. Qolkaa kale la isku ballamay siduu ninkaa kula hadlay.
Haddaa sheekada bilaabo, ooyinta waabay daba socotaaba, ooyin.
Inta ku daba socotaa, haa. Marka qolka tiishka waa inaa aadaa sida caadiga markii lasoo furo qolka tiishka iska aadna.
Dhegayso Kingiow, sug inadeero. Bal hadda ha noo yaro bilowdo mawduucyada, kadibna barkaas aadaynaa. Bal hooda ku soco.
Kingow, gabadha ha hadasho, yaana afka looga istaagin. Ku soco, hadala baay, nafis.
Ani baarine iga dejina, waa dhihi kartaa, la socoyaa.
Okay.
Soco, fasax.
Okay, waaya. Okay, aniga horta Hoodo markaa ah, magaca Hoodana baraha bulshada kusoo qortay. Shan magacoon leeyahaa jirto. Shanta magac reer walbo i haysta magacoo igu wici jiray. Weligay jacayl hooyanimo ma arkin, jacayl aabbanimo ma arkin, naxariis waalidnimo maan arkin. Caruurta nasiibka u yeelato inay waalidkooda ay waxbaraan, weligay maadi iyo diini mid aan dadkan la noola ay soo bareen ma jirto.
Maantana ooda waa gaala ayaga TikTok la taagan. Maalinta yoomal qiyaamana Ilaahay horta ayagoo wax weydiinaya oo dhahaya qofkaan gaalaysiinaysiin adika wax ma barteen oo xaqa ma u sheegteen? Waa qodob kasoo gudub. Taas 7 sano maalintii jirtay ani nolosha kelinimada ii bilowday. Cunuga caseeyaha oo maanta Ceelgaabta joogo iyo midka koolada ku cabaa nolosha kusoo koray, midka hooseysaan kusoo koray. Intaas wax adeerow idhahay daba socda ma arkin, eedow waxay dhahay daba socda ma arkin. Intaasoo dhan dil iyo silic iyo rafaad intaasoo geli karo. Hataan kaan guri u galay oo aan u dhaxay iima naxariisan. 14 sano anigoo jiro oo aabbaha maanta waa ku dhalay laleeyahay intuu qabtay oo yiri gabadhaanaan ku siiyaan kaa iibsaday, oo wuxuu igu doorsaday lacag oo gaari raashina iibsaday, igu iibsaday, oo labada lugood katiinad intuu iiga xiray oo yiri fadhiga uga ilmo dhal. Saddex da'aadaan ku dhalay dhahmishkaas, saddex da'aad baan ku dhalay. Okay, ninkii waan kala tagnay. Carruurtii anaa kelinimo kusoo koriyey. Cid ehelo ay daba socoto ma arkin. Xaqaan lahay layma siin, waa lay dilay. Nin kalean guursaday. Ninkii kale aan guursaday waa Hawiye, waa Ujeejeen, waa Gacan Weyne, waa ugaasyada maanta siyaasadda maantasay Soomaaliya ka jirtay iskula jiraan. Nin la yidhaha Cabdifataax Xasan Arfax oo aabbaha waa ku dhalay lilaahi iyo maanta iyo asiga ilmo adeer ah. May maqlaysaan? Si fiican waa lay maqlaan u malaynaa. Gobolatooro ahay, asigana wuxuu ahay kastanka maaliyadda kala beer. Siyaasaddu raggu waa iskaga hor imaan karaa, saaxiib mana, laakiin dan joogta ay leedahay. Qofka dhiiggiisuna waa kaa xaaraan. Xamar intuu ugu daba tago u dilay. Laba nin oo shaar diimeed wato baa loo diraa, nolosha lagu soo qabto. Markii la qabtane sanbaloolshaa nabad sugidda haysaa deeyey. Ayagaa iga dileen ilmahayga aabahood. Okay, ayagaa xaqaygii sii waayeen, ayagaa nolosha dhan isoo nacsiiyeen. Oo adduunyadu qofka bini'aadanka qalbiga ayuu maaragtaa oo ka kora oo ka kabcaa oo nafis ka dareemahay. Meel walba ay maskaxdeedu ka neefsan lahayn ayagaa isoo abiyuuseen. Ilma adeeryaalo, anuu inaan hadla diyaar anu ah. Anugu dadkayga maantay ma ahan dadka saas ii galay. Dadkayga maantay waa dadka aan magacooda aan wato oo maanta aan oo bartaas ii saaran barfaylka. Anaana beri yaa ka tahay, yaa ka tahay, yaa ka tahay markii la dhahana anaa abtirsanaayo. Anaa dadkaygii qaybo ka mida maanta wada hadal noo socdaa, dhianeed noo socdaa. Okay, aniga waxaan u baahanahay arrintaan hadda haddaan furo oon idhaaho ka hadlo zero zero ma dhammaanayso, 3 beri ay qaadanaysaa. Aniga marka ma baarti ma qaybteen ka hadlaa? Ilaa qaybuhu waa badan yihiin, berina ballanaa leh. Qaybteen ka hadlaa?
Qaybta koowaad, qaybta koowaad ogaa.
Qaybaa inta uga hadlaa, qaybtaa xagga uga hadlaa, intee uga hadlaa?
Qaybtan fiiri ogaadeenimada.
Qaybta Qaybta dilitaanka ka hadal, sidii lagu dilay iyo waqtigii lagu dilay iyo sidii lagu dilay.
Isuga. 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 Zero zero. Isuga. Abti.